Wareegayay Fu'aad oo loo yaqaano markaysaa Duqow inuusan wax dhaawaca uusan ahayn, agtiisana cid tagi kartana aysan jirin. Markaysaa horta Jeesow markaysaa nin baxsad maahan, sidaad arkaysa, sida adiga aad ogtaaba ama asaga uu ogyahay. Haddii uu awood u leeyahay maxkamadda tee waa maxkamadda mid gurbaanka lagu dhufanaya. Taas waa mid markaysa criminal ah, waa dembi weyn waaye oo qof bini aadan ah laga galay, ummadda Soomaaliyeed laiskugu burburinayo waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa idin salaamay, idinka iyo bahda markaysaa muxuu ah Himilo Qaran. Haddii oo arrinta hadda dhacday oo aad soo la baahiyey oo Facebookyada wareegayay Fu'aad oo loo yaqaano markaysaa Duqow inuusan wax dhaawaca uusan ahayn, agtiisana cid tagi kartana aysan jirin. Taas ayaa caddayn ah. Markaysaa ma loo tegi karo, cid agtiisa tegi kartana ma jirto.
Waayahay.
Waa been iyo propagando, waa been iyo propagando oo la buufiyey oo niman khawaariij ah oo dowladda federaalka ka socdo iyo Koonfur Galbeed markaysaa ay ku qaraabanayaan waay. Muuqaalka hadda lasoo dhigana waa muuqaal 2023-kii uu ahaa ayuu ahaa. Macnaha muuqaalkaas waa muuqaal hore waay, muuqaal hore oo hadda dib loo soo qaatay oo macnaha Facebookiisa iyo meelo kale laga keenay oo warbaahinada loo gudbiyo. Laakiin waxaan xaqiijinaa in ninkaas Fu'aad ah agtiisa cid tegi karta aysan jirin, markaysaa nin ag tegi karna uusan jirin. Arrinta hadda la baafiyana ay tahay mid been abuur ah.
Afhayeene, maxaa ku xaqiijinaysaa in Fu'aad uu caafimaad qabo maadaama Sweden aa ku sugan tahay?
Dee mar walbaan la xiriirnaa, mar walbaan la xiriirnaa, mar walbaan la xiriirnaa. Markaysaa saacado ka hor aan iskan dambaysay. Waa nin caafimaad qabo waaye, waa nin meel degan waaye, waa nin xaqudirar waaye, waa nin markasta lagu soo duula waaye. Dee ciddii soo duushay ayaa dambiile ah, kuwaasaana la rabaa markaysaa in markaysaa tallaabo laga qaado.
Waayahay. Waxaa sheegtay in rag khawaariij ah oo dowladda ka tirsan ay Fu'aad iyo sidoo kale muuqaaladaas ka baahiyeen. Ma dowladda ayaad u aqoonsan tahay khawaariij?
Dee dowladda naftigeeda khawaariij ah, haa, dowladda naftigeeda waa khawaariij. Khawaariij maxaa la dhahaa? Khawaariij ninka gurigaa kuugu yimaadaa la dhahaa khawaariij. Niman baa soo baxeen oo Koonfur Galbeed oo argagixisada Al-Shabaab ah markaysaa, iyo niman markaysaa oo dowladda federaalka ka socdo oo qaybta 27aad miya ma qana la dhaho markaysaa oo Beledweyne deganaa soo weeraray Yaaq Bari Weyne. Yaaq Bari Weyne ciidanka degan, markaysa ciidanka degan oo beesha Gaaljecel oo degan halkaas waxay ka ilaaliyeen amniga gobolka Banaadir ayay ka ilaaliyeen iyo Hirshabelle, guud ahaan Hirshabelle ka ilaaliyeen. Marka waa nasiib darro in la dhaho markaysaa niman maleeshiyaad baa jooga la dhaho oo taliyaal loosoo markaysa lagu soo daabulo oo dadka markaysa laisku baabi'iyo. Taas waa mid markaysa criminal ah, waa dembi weyn waaye oo qof bini aadan ah laga galay, ummadda Soomaaliyeed laiskugu burburinayo waay.
Waayahay. Ma in ciidankii dowladdu ee halkaasi tegey, maxkamaddii ciidamadu la socoto, inay amraan in Duqow iyo rag kale oo eedeysanayaal ah lasoo qabto, miyaa ka soo horjeedaan oo maxkamaddii hadalkeedii beeninaysaan?
Dee maxkamadda tee waa maxkamadda mid gurbaanka lagu dhufanaya. Dee qofaan qofu dilin oo markasta oo maqan oo waxba aan samaynin oo dembiile aan ahayn, haddii la dhaha dembiyaa leedahay, haddii la dhaha kawar adiga, haddaa dembiyaa leedahay lagu dhaha kawar, waa mid markasta aan socon karin waa. Marka ninkaan nin dembiile ma ahan, waa nin markasta dadkiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii iska difaacayo, Shabaabna ka ilaalinayo oo gobolka Banaadir.
Waayahay. Duqow waxaa lagu eedeynayaa in ragga kaleba inay colaad beeleedyada halkaasi ka taagan ay gadaal ka hurinayaan. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaas wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Meesha waxaa la rabaa dhul ballaarsiyaa la wadaa, dhul ballaarsiyaa la rabaa iyo meesha ma deganid iyo wax lamid ah. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa in markaysa ummaddan Soomaaliyeed isku dhex gubin ama isku dirin oo banaanka ay ka tagnaa. Hadday banaanka ka tagnaanin, dee Duqow waa soo qabanaynaa, Fu'aad Duqow waa soo qabanaynaa, ha soo qabtaan, hala arko, ha soo qabtaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan uga faa'iidaysanaa meel kastoo beesha Gaal Jecel ee joogto ha lala dagaal, si toos ah loola dagaalamo ninka la dhaho Xasan Sheekh. Dowladda Xasan Sheekh ee waktigeedii dhammaaday markaysaa oo markaysaa ku takrifashay dalka iyo dadka ku takrifashay, sida uga dhaqsiyaha badan in lala dagaalamo, ciidamada federaalkana la dagaalamaan, meel walba la joogana hubkiina soo qaatay, saqiir walaa kabiir, nin iyo naag, wiil iyo gabar, yaa loo kala harin difaaca Fu'aad oo loo yaqaano Duqow markasta oo dhibana u ah dowladda khawaariijta ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, Villa Soomaaliya fadhiso, iyo Al-Shabaabka oo jooga marka Abu Cubeydaha jooga markasta Hirshabeelle jooga.
difaacayo markasta waa inay difaacaan, ay ka wada difaacaan labadaba, labada Shabaabba.
Waayahay Afayeene, nin mas-uulaa tahay, weliba mas-uul Soomaaliyeed oo beel dhan matala, in aad dowladdii ka hor timaadaan oo ku baaqdo in qoryaha la qaato, maxay kula tahay?
Dee dowladda iyada hub ka soo qaadatay, iyada hub ka soo qaadatay, daday ku laysay, daday laysay, ku laysay aabba iyo hooyadiis iyo aabba markasta iyo ilmihiisa, hooyo iyo ilmaheed. Waxa la laayay maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen kuwa laayay? Maxay ahaayeen? Ninka soo baxay oo Axmed Gaashaan inuu soo baxay uu hub soo qaatay shalay, muxuu dhahay shalay? Hadda muuqaalkiisa waa soo qaadatay, muxuu dhahay? Waad arkaysay, muxuu dhahay? Soo baxa, isoo dhiiba, banaanka markasta tagnaanina, maxkamadda niila geeyo, xukunka nilagu fuliyo. War xukunka asaa lagu fulina. Axmed Gaashaan asaga argagixiso ah, asaga Al-Shabaab ahaani jiray oo dadki dilay.
Waay, raggaas inay isbaaro u tiilay ayuu ku eedeeyey, sidaas uu sheegay inuu usoo qabtay. Ma beeninaysaa?
Maya, waxa isbaaro ma jirto, waxa isbaaro la ma jirto. Isbaarada markasta meesha way taallaa, waxaana laga sugaa amniga gobolka laga sugaa markasta iyo nabadgelyada Al-Shabaab markasta baabuurta qafaalinaysaa ama canshuurta ka qaadaysaa laga ilaalinaya. Al-Shabaab baa meesha laga ilaalinaya, laakiin Al-Shabaab kuwa ka daran, Al-Shabaab ka darnaaba yimaadaba, Shabaabaa romba, Al-Shabaab kuwa ka darnaa yimaadeen. Axmed Gaashaan hadda muxuu yahay? Axmed Gaashaan 100 kilomitr inuu soo jaro markaas muxuu ku dhahoyaa nin oo muwaadin oo waddankiisa jooga, dhulkiisa jooga, wuxuu dhahoyaa kaale imo oo ha lagu tagto oo dee waa wax kale waay.
Laakiin waa sarkaal dowladeed oo meesha ay dowladda u garato inay geyso waa uu tegi karaa, soo maahan, mudan Afhayeene?
Waa sarkaal qabiilaysan, waa qabiilaysan yahay, waa xukun qabiilaysan, sarkaal qabiilaysan, dowlad qabiilaysan, dad markasta oo macnaha isku wada wato wada qabiilaysan iyo Shabaab oo isku dhex jiro. Waa Koonfur Galbeed ah, Shabaab oo Koonfur Galbeed ah iyo dowladdii oo wada qabiilaysan oo is wada wato waa.
Afhayeene,
qabiilaysan annaga waa qabiilaysannahay marka.
Kahimil ahaan middaa ma caddayn karno. Waxaan kaa rabnaa, Duqow haddu waa nin wanted ah oo ay maxkamadu doonayso. Haddii ay dhici weyso oo lasoo qabto, maxaa dhici kara oo ay ciidamadan xilligan hadda ay sheegayso inay soo qabtaan oo gacanta kusoo dhigaan?
Hadday awood u leeyihin ha soo qabtaan, hadday awood u leeyihiin ha soo qabtaan. Waa kaas halkaas oo taagan yahay, ha soo qabtaan hadduu awood u leeyahay. Muxuu Axmed Gaashaan uu fadhiyaa markaas Yaqbari Weyne gudaheeda uu daash inuu fadhiisto, uu hadlayo, shaah wuu cabayo, ma cimaamad inuu la soo xirto muu baxo? Ninka meesha jooga wuu yaqaana, muu tago, muu tago. Hadduu nin rag yaho, laba xaniyadu yaho, muu tago. Adiga dhahayo markaas ciidan dowladeed waa sarkaal dowladeed waa. Hadduu asaga sarkaal dowladeed hadduu yahay, ninkana waa sarkaal markaas muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo, Shabaabna ka ilaalinaya, gobolka muxuu ahaa Banaadir ka ilaalinayo iyo Hirshabeel ka ilaalinayo waaye. Waa nin markasta muxuu nabad ku nool. Haddii markasta lasoo dandaansadana, dee annaga marka dowladda lama dagaalamayno. Hadday dowladda waan waan la timaadana, waan waanka waa ogolnahay. Hadday colaad la timaadana, dee colaadda annaga markasta tallaabaday qaadan labadeeda la qaadaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirkeeda amniga oo hadlay, Xasan Cabduqaadir, wuxuu sheegay in qof mas-uul ah oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow la yidhaahdo dowladda uu ka dalbaday inay kusoo wareejiso. Arrintaasaa u aragtaa?
Saas horta mid lala yaabo waa wax lala yaabo waaye. Ninka wasiirka waa hadlaaya markasta horta Jeesow markasta nin baxsad maahan, sidaad arkaysa, sida adiga aad ogtaaba ama asaga uu ogyahay. Haddii uu awood u leeyahay, dee dowladda inuu dirsado ma baahne. Markasta Muqdisho jooga, waa kala bar afar oo taagan yahay, gurigiisa ugu tagaan oo Xamar Weyne hadduu soo qaban kariyo. Laakiin waa mid markasta oo yani muxuu ahaa, waa firi, waa wasiir local ah, waa local, waa wasiir. Asaga in lasoo qabto habboon, asaga in lasoo qabto, asaga Jeesow marka dhaho iyo ninka hadda aad sheegaysay oo wasiirka ah, waxaa fudud hadday qabasho noqoto, waxaa fudud markasta ninka wasiirka marka Koonfur Galbeed joogo oo aan naqaano oo markiisii horena 2013-ka ka tirsanaan jiray kooxda Xarakada Al-Shabaab ka tirsanaan jiray oo la socda Daahir, ninka la dhaho markasta muxuu ahaa Daahir, maxaa la dhahaa, ishag abu ninka la dhahayay hadda xiran Muqdisho ku xiran markasta oo xeerka ayuu la socon jiray, waana la yaqaanaa. Waa qaybta markasta basaaska oo gobolka Banaadir markasta madaxjibinta u fadhiyo ahaa, waana la yaqaanaa.
Waayahay, ma Xasan Daahir Aweys ula jeedaa inuu la shaqeeyey?
Xasan Daahir Aweys la shaqayni jiray, ha, yes. Cadeemaa lahaaya, sawiradiisa lahaaya oo hore.
Ma hayno annaga ka himilo ahaan. Bal baaqaaga ugu dambeeya ka waran, Afayeene, muxuu yahay oo ku wajahan dhinaca saraakiisha dowladda ee Walaweyn ku sugan, ciidamada deegaanka ee Yaaqbirweyne ku sugan iyo guud ahaanba xaaladda guud ee Yaaqbirweyne iyo Walaweynba?
Walaweyn iyo Bari Weyne markasta xaaladeedu markasta way wada degan tahay. Ciidamada meelay joogaan madaniga ah oo dalka markasta dadka markasta deegaanka lahaa oo maxuusleeda loo yaqaano waa joogaan. Duqow oo Fu'aad loo Fu'aad oo Duqow loo yaqaano waa nool yahay, waa fiican yahay. Muuqaalka hadda markasta lasoo qaatana waa muuqaal markasta propaganda ah oo hore lahaa, waqti hore ah ayuu ahaa. Dowladda waxaan ku baaqaynaa nabadda inay qaadato. Haddaysan nabad qaadanna dee xolaada markasta cidda waxa u taraysa hala arko markasta banaanka la soo wada baxo, yaa laqa qaylina banaanka loo soo wada qulqulo.
Waaya, Afayeene Cabdulaahi Cabduqaadir, aada umahadsan tahay.